Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa saaka si rasmiya u ansixisay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ee ku soo baxay doorashadii waddanka ka dhacday 31-kii Mey. Maxkamadda ayaa saaka waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, mas-uuliyiinta gobolka iyo madax kala duwan oo ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda. Waxaana halkaasi kaga dhawaaqay ansixinta xildhibaanada guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil, Xamse Cabdilaahi.
Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda gobolka, qaraarka maxkamadda gobolka Saaxil waxay ansixisay maantay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2021-ka go'aanka natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka golaha deegaanka degmada Berbera ee ka soo baxay komishinka doorashooyinka degmada Berbera ee ku taariikhaysnaa 4-tii bishii lixaad 2021-ka. Waxay go'aamisay inay doorashada deegaanka golaha deegaanka ku guuleysteen mudanayaasha kale ah: Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable, Axmed Jaamac Cali, Axmed Xaaji Cali Caynabo, Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, Cabdirashiid Nuur Wacays, Axmed Cabdilaahi Weyd Diiriye, Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed Cali, Cabdi Maxamed Cali, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, Nuur Cabdi Jaamac Cabdi Aadan, Xuseen Yuusuf Xasan, Maxamed Cabdilaahi Cilmi Xasan, Baashe Cabdilaahi Ibraahim. Qaraarkan waxay maxkamaddu u cuskatay qodobada 110, 111 dastuurka Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25, 26 xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 2019-ka, iyo qodobka 153 xeerka doorashooyinka guud iyo isdiiwaangelinta, xeer lambar 91 2020-ka, iyo qodobada 77, 79, 80 xeerka habka madaniga. Qaraarkan wuxuu soo baxay maantay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2021-ka. Allah mahadle, maxkamadda loo xidhanta.
Intaasi kadib wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa halkani hadal dardaaran ooga soo jeediyey xildhibaanada guud ahaan ka soo baxay degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta qaarkood lagu ansixinayay maxkamadda gobolka Saaxil. Waxaana wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaynu doonaynaa doorashadeenna inaynu macno u samayno. Ragga xildhibaanada hee soo baxayna, degmadan waa degmooyinka eeda ah, ayadaa ugu horeysa in maxaanku dhahday fadhigeedii ugu horreeye lagu ansixinaye la qabto. Isla berrito waxaynu qabanaynaa kulankii maxaanku dhahdaye lagu dooranayey guddoonka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Anigii wasiirka goobjoog baanu ka ahanaynaa iyo barasaabka gobolku. Maxkamaduhu maanta iyagaa arrintan leh, aniga arrintaydu iminka waa furitaan. Waa la soo xoojiyey degmada, waad aragteen, ciidamo nabadgelyaa lagu soo xoojiyey. Iskama imanina, werwarkeeday leedahay. Annaka laftayadana taasaana keenayoo kuwii kale iminka uma soconno. Waxaynu doonaynaa markaa laba shay inay labaduba ka dhex muuqdaan. Labada shay ee ka dhex muuqanaya waxaa la rabaa, magaaladani waa Berbera, biyo meel godan bay isugu soo ururaan. Waa magaalada dee ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo dee ilaa iyo weligeedba meeliba meeshay xeebta kasii xigta way kasii xadaarad badan tahay. Waa inaan horta lagu ciyaarina Berberada dambe ee iminka, waa inaanay xadaaraddii iyo taariikhdii magaalada Berbera ee horey waa inaanay kharibin. Waa laba, xildhibaanada waxaa laga rabaa, guddoomiyuhuna iminku akhriyaya saacadda iminka aynu halkaa joogno, waxaa laydinku maamulayaa xeer. Xeerkaa ninkii ku xadgudba isagaa isyaqaana. Xeerkaasi wuu qabanayaa, xasaanadda wuu ka qaadayaa, xildhibaannimada wuu ka qaadaya. Soomaad garan? Haddii ay kaysaska qaarkood meelaha qaarkood geysana, maxkamad way geynaysaa. Bacad baa bini aadmigu isu kiin taagay, wixii dhacay waynu ognahay, waa shaqayseen, waa ku guulaysateen. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, aada haysu mahadinina tirada aa ku fadhidaan. Nin waliba xusbi kasta ha ka soo baxo. Aada maanta xildhibaannimada ku tahay, intii dhacday codkoodii baa meesha ku fadhidaan. Sidaa ma aqoonsantiin horta? Tirada way isxambaartaa, proportional representation.
Ayaa lagu maamulaa ayaa lagu maamulaa doorashada. Nin xisbi weliba codkuu helayba wax ku helaa. Marka waxaynu u baahan nahay sharciga ixtiraama, xeerka ixtiraama, mudanayaashii idinla soo howlgalay ixtiraama, xusbiyada ka soo baxdeen ixtiraama, shareecada ixtiraama. Allaha idin barakeeyo. Waxaan doonaynaa markaa inaad qaranka u shaqaysaan.
Maalinta berriya ayaa lagu wadaa in la dooran doono guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera ee hogaamin doona 5ta sanno ee soo socota iyo ku-xigeenkiisa, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.